Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada lema dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo alaaba uga barateen inaanu idinka soo gudbino shaanshadeennan Kalsan TV. Sorry, raallahada, Kalsan TV. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa, wuu yaro badan yahay casharku. Kow, waxaa aada iyo aada u murga ama inta badan aanay dadku fahmin waxa la idhaahdo, ama markaan leeyahay dhacdada, markaynu heesta ka sheekeyn aan leeyahay 9 ama 10 ama 11 ama 12, markaynu hees hawleeda ka sheekeyno aynu leenahay aleenada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas, ama aynu leenahay waa afar aleen oo ka hore iyo ka laba saddexaad dhaadheer yihiin, ka labaad iyo ka afraadna gaagaaban yihiin, ama gabaygaba aynu leenahay. Gabaygu wuxuu leeyahay isaguna laba beyd buu leeyahay. Beydkiisaasina wuxuu qaybsamayaa laba. Qaybta horena waa la shaqal tirinaya oo 12 shaqal, hooriska dambena waa la aleen tirinaya oo waa sideed aleen oo laba dhaadheer yihiin. Laasim gabay waloo Soomaaliyeed aynu leenahay. Bal haddaynaynu intaa isla fahno, kow, sida heesahan dambe loo sameeyena aynu isla fahno, sida heesihii dhexe loo sameeyena aynu isla fahno, bal wixii israacsan. Horta marka ugu horeysa waxa aan ummadda u sheegaya maanta, marka aynu doonayno inaynu dhacdo ka sheekeyno, dhacdadaasina ay tahay dhacdo ama ha noqoto gabay, maanse Soomaaliyeed, waxoo dhan maansaa la yidhahdaa. Gabay, geeraar, guurow, shirab, hees, buraanbur waa maanso. Maaha waa murti, maaha maansayadu. Waxaa maanse la yidhaahdo oo dhan ee ku yimaada tix waxay leeyihiin dhacdo. Mahmahana mahmahdu dhacday leedahay, laakiin halgaada iyo halkudheg ayaan dhacdo lahayn. Siyaabahaasi aynu u kala saarno ay dadku u fahmaan ayaa waxa aan dadka u sheegaya, dhacdadaasi maaha mid aan anigu sameeyey, maaha mid nin hebel la yidhaahdo oo la garanayaa sameeyey. Waa waxaynu ka dhaxalnay boqolaal sannadood oo wax soo jiray, sooyaal ahaa, sooyaalkaasina uu dulaaqmay qarnigiina soo dhaafay bartamihiisii bay maansada Soomaaliyeed ciirtay. Welina waxay kusii jirtaa si ay usii ciiraysay, insha Allah way iska soo toosi. Waaye waxa aynu doonaynaa bal inaynu eegno, waxani maaha wax uu imika uu nin samaynayo ama Cabdigood samaynayo, waa wax soo jiray oo la doonayo in la raaco un. Waa dhaxal awow la doonayo inuu raaco un qofku shakhsigan wax samaynaya, xeerarka iyo shuruucda loo soo dejiyey inuu raaco un weeye. Maaha wax cusub oo ninku odhanaya anaa maanta sameeyey. Waxaan idinku yidhi ninku wuxuu leeyahay humaaga uu ka maansoonayo keliya, shuruucda, sawir qaadashada, waxaan oo dhami, xeerarka, waxaan oo dhami waa wax lagu kala yani mid ahaa, waxa lagu kala duwan yahay humaagaa u qaatay siduu soo gudbinaya shakhsigu, ila biniaadamku isku wada mid maahe. Waxaa tusaale aynu kaaga soo qaadanaynaa, ardaygu marka uu dhameeyo dugsi sare oo jaamacad galo, macallin ma noqon karo mid waliba, waayo macalinimadu waxay leedahay xirfad la yidhaahdo sida loogu dhigo, sida loo gudbiyo waxan ama aqoontan sida ardaygaa loo gaarsiiyo, afka qalaadna la yidhahdo the way of teaching ayaa la isdhaafay oo lagu kala galaa, training la galaa ilaa qofka uu soo qaato training sida macallin loo noqdo. Ma noqdo macallin. Ninka kubadda ciyaaraa ma noqdo tababare ilaa uu soo qaato trainingka tababaranimo. Waxa aad laacib arkaysaa adduunka kubad ciyaaraa maaha laacibiin dee dhammaantood, maaha tababarayaal dhammaantood. Waxaa noqon karaa waxa weeyaan kii garanaya sida loo soo gudbiyo aqoontan, marka ama kubadda ha noqoto ama aqoontan kale la dhiganayo maadiga ha noqotay, sida loo gudbinayo ardaygaa looga dhaadhicinaya abaa la isdhaamaa. Gabayaa waliba ama maansayaha walibana waxaa isdhaamaan sida loo soo gudbinayo. Marka ugu horeysa waxaynu nidhi gabayga haddaynu ku bilowno, gabaygu wuxuu leeyahay laba beyd. Marka ugu horeysa gabay walow Soomaaliyeed waa ama waa labaale ama waa saddexle. Saddexlaha beydkaa, beydka saddexlahi wuu ku yaryahay gabayada, saddexluhu wuu ku yaryahay gabayada. Gabay dhan oo aan saddexle lahayn baa jira, gabay dhan oo hal beydoo saddexlihii ku jiraa jira, gabay saddexle u badan oo dhammaantii saddexle uu badan yahay inamay soo marin. 6 beyd, 7 beyd, hadduu gabaygu uu dheer yahay dhowr iyo toban beyd oo saddexla ah baad arkaysaa.
Beydka labaalahay siduu u dhaca waa beyd gabayga oo dhan, waa beydkaasun labaalahay siduu u dhaco. Waxaa laga yaabaa imika gabayga haddaynu ka soo qaadano sida koorta iyo cub oo la suray koramo buubaala ama bale kaynaan oo kor u hayaamaya ama shininka alafgalay ama sakaroon korka oomay ama habar kurkiiyo wadnaha kow lagaga siiyey ama daalka la qaybsatay koley daawe xalay koley ku maldha. Waxaasoo dhan markuu soo wado beyd saddexlahay kuma jiro inta aynu soo tirinay gabaygaa dhami waa labaale. Haddaba beydka ugu horreeya sida kooraha iyo cub oo la suray koramo buubaala, in dhowr iyo tobanka beyd ee ka dambeeyana kaasi siduu dhacaa unbay u dhacaan. Gabayga kale nimankaa loodaydii casay labalabada u siiyey waxa la liqiyo xoolaba nimankan lagu laxaad yeelay. Nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdee waxay kugu lugooyey jidkii laalida ahaa. Gabay wal oo waa beydad gabayo kala duwan baa beydad ka soo qaatay, laamkan baynu ka raacaynaa. Waxaasoo dham isku si beydka labaalahay si unbu u dhacaa. Waa 12 shaqal iyo lix caleen oo laba dhaadheer yihiin hoojiska iyo hoorisku. Kow markaa haddaba gabayga markaynu ablaablaabaynayno waxaynu doonaynaa maanta bal inaynu fahno aqoonta maansadu waxa ay tahay. Haddaynu soo qaadanno sida loo tirinayo gabayga waynu ka soo sheekaynay sida humaagu uu yahay cudeeyaha iyo naaxayaasha iyo kaaba cudeeye kaaba naaxayaasha iyo falkaabadii iyo falgargaaradii iyo bal aynu soo sharaxna haddaba beyd ka mida beyd Soomaaliyeed aynu soo qabanno. For example, maanigaa midiya laga qarshaa lagu qali doono. Beydkaasi muxuu ka kooban yahay? Maanigaa mindiya lay qarshaa waa hoojiskii, waa 12 shaqal. Ma anigaa mindiyo lay qarshaa markaad imika tiriso waa 11. Sidee bay 12 noqonaysaa? Lay qarshaa la iyo a iyo ya-du lay qarshaa waa la ii qarshaa, laakiin lama odhanayo maanigaa mindiyo la ii qarshaa, waa 13 buu noqonaya, dhacdadii buu dhaafaya. Laakiin marka aynu nahno maanigaa mindiya lay qarshaa, la'da haddaynu eegno waxaynu ku nidhi xarafka aan ahayn fal tegey laakiin a iyo ya ku dambeeya waa laba shaqal, waa xaraf dheer. Muxuu noqday? La ii qarshaa, la iyo a iyo ii waa saddex shaqal baa mid keliya lay qarshaa la yidhi, ya-danaa ku dhacaysa aada. Sidee bay ugu dhacaysaa? Waa falkaab magacuyaal ku dhacaya. In badan baynu soo sheegnay markuu falkaabku ku dhacayo falka iyo markuu magacuyaalka ku dhacayo. La ii qarshaa yaa maqan? Qofkii saddexaadee laga hadlayay ee falka samaynayay, qofkii qarinayay mindida ayaa maqan. Maanigaa mindiya la ii qarshaa, maanigaa mindiya qarshaa ma noqonayso. Maanigaa mindiya ii qarshaa ayo la'dana caddaynaysa markaa inuu qof saddexaad oo laga hadlayaa maqan yahay. Marka waxay noqonaysaa maanigaa mindiyo la oo falkaabkiya ii oo ah markaasi for example waxaan ku bariiskii, baastadii, ninkii, inantii. Iidani waxa weeyaan tilmaamo garansho, waa waxaynu isla garanayno. Waar bariiskii ma cuntay? Mee wallahi halkiisii buu yaallaa. Waar dukaankii ma furtay? Mee wuu xidhan yahay dukaankii. Iidaasi waa tilmaame la isla garanayo. Marka dukaankii marka la yidhaahdo la ii, la'daasi waa falkaabkii oo ku dhacaysa mindidii ninkii qarinayay oo la isla garanayo. Cilmiga meeshan ku jira waa cilmigii israaca af Soomaaligu uu maansada Soomaaliyeed ka soo saaray. Horena looma arag iyadoo sidan loo sharxayo gabay. Waxaynu u sharxi jirnay kaasi waa gabay, kaasi waa mahmah, laakiin waxaynu u hundadegaynaa bal waxani waxa ay yihiin oo aynu ka midha dhalinaynaa. Shantaas sannadood intii aanu soo wadnaynay intaasunba waa marka la gelayo naxwaha ama graamarka ama Af Soomaali dhismaha ku jira maansada Soomaaliga. Nin waloo tiriyaa ma yaqaana tan, wuu tirinaya, hibuu leeyahay, laakiin kala saarka noocana waa marka qalinka iyo warqadda la isla qaadanayo ee la doonayo in dhismihii lagu fadhiisiiyo. Ma aha tii hibada, waa tii ku fadhiisiska ahayd. Nimaan garaamarka ama dhismaha Soomaaliga garanayna kama jawaabi kara tan. Waxyaha amberi 1972gii markii af Soomaaliga la sameynayey waa waxyaabihii aan la samaynin ee laga tegey. Waayahay, ma anigaa mindiya la ii qarshaa? Yaa qarinaya? Qof baa qarinaya aynu isla garanayno. Halkaa markuu hooriski hoojisku ku dhamaadayba hooriski muxuu ka bilaabmayaa? Falkaab.
Falkaabkiiba wuxuu ku dhacayaa magacuyaal markan i la igu qali doono. Eeg hadda, falkaab buu ka bilaabmay. Waa farshaxanimada wax loo tiriyo. Faarax Nuur radiallahu canhu, Ilaahay raallaha ka ahado, ayaa mogta gebiga sameeyey. Muxuu yidhi? La i gu falkaab magacuyaal ahaansho oo ah i aniga. Halkaasi maxay ka imanaysaa? Isii c i gacan qabo, itaageer. I weeyaan keliya, waa aniga itaageerda. Itaageer baan ku uri, taageer waa taageeridii, iduna waa anigii, macnaheedu waa adigu aniga itaageer, itaageer, i gacan qabo, isii, icaawi. Idu markaa waa aniga falka igu soo socda. Markaa falkaabkani wuxuu darbaynayaa la igu qali doono, ladaasi oo falkaabkiya oo ah ka lagu qali doono. Yaa qalaya? Kii wax qalayay wuu maqan yahay, laakiin yuu qalaya? I oo aniga ah. Halkaana maxaa ku jira? La igu qali doono, la igu qali doono baa la yidhi. Lay la'daasi haddaba a iyo ya'daasi maxay noqonaysaa? Waa fal dheer. Maxay noqonaysaa? La igu qali doono ayaa la yidhi, la igu qali doono. Marka haddaad aragto laygu qali doono, waa la igu qali doono. I'dii iyo a'dii baa la isku dhuftay, ya baa bedeshay. Markaa maxaynu nidhi marka aynu afka gudihiisa galno dhawaaqyadii ya wa ya wa, carabka iyo gawsaha iyo dibnaha midna ka qayb qaadan mayso. Waa sida a e i o u ya wa, a e i o u ya wa. Marka ow iyo aw iyo ey iyo ay waa shaqal dheer, waxa ay u dhawaaqaan ya'diyo yowgu sida shaqalka. Markana la igu qali doonaa, la igu qali doono la yidhi. Aynu gabayga haddana humaagan istaagno, bal beydkan aynu istaagno. Ma tuduc weer wal oo ma ku bilaabantaaba waa su'aal. Ma cuntay? Ma cabtay? Ma ninkii baa sidaa yeelay? Ma adigaa sidaa sameeyey? Waa su'aal sameeye. Ma mi waa su'aal sameeye. Miyaad sidaa dan mooday? Miyaad ii sheegtay? Mi iyo ma waa su'aal sameeye. Ma markaa waa su'aal sameeye. Bal hadda beydkaa maanigaa midileeqasha laygu qali doono intuu kala baxaynu eegana. Aniga iyo anigaa way kala duwan yihiin. Waa sida shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban uu kala duwan yahay. Ee meel shaqal dheera aanad maansada shaqal gaaban ka dhigi karin, waayo alfabeetka ama xarfaha af Soomaaliga shaqaladu waa a e i o u, a e i o u. Ma aniga, ma aniga ayaa waxaa sameeyey? Ma anigaad sidaa ay leedahay? Waa kala laba. Ma aniga, ma aniga adigaan ku dilaya? Ma aniga sida la ma anaad i dilaysaa? Ma anigaad i dilaysaa? Caynkaa caynkaa maadaa sameeyey? Ma aniga, ma anigaa sidaa idhi? Way kala duwan yihiin, waad kala garan karaysaa sidaan u dhawaaqayo. Marka ma aniga iyo a haddeeg waa ma aniga iyo a raacsan oo ah ma aniga. Marna aduu kugu socdaa hadalku, marna aduu kaa socdaa. Ma aniga wuu kugu socdaa, ma aniga wuu kaa socdaa. Mindiyo la ii qar qarshaa oo qarashkii oo falkiya la i gu qali doono. Intaasoo jajab bay leedahay beydkaa keliya ah. Maanigaa midile qarshaa lagu qali doono. Ma waa su'aal sameeya. Aniga waa magacuyaal ahaansho oo markaa jawaab samaynaya. Maaha su'aal. Ma anigaa midi lay qarshaa waa su'aal sameeyihii, laakiin uu ka socdaa hadalku, isaguu ka socdaa, aadiibuu ka socdaa, kuma socda isaga. Ma anigaa mindiyo la falkaabkii ii qarshaa, qadaas oo qaafka ah, qaafiyadda uu xarafka ku socdo qaafa ayaa maxay weeyaan? Fal aguuga. Markan ma anigaa mindiya la ii qarshaa waa fal aguuga ayaa muxuu wataa? Qaafiyadii qarashka ayuu falkii wataa. Falkaa hore ee beydkaa ku jira waxaynu nidhi waa falbeenaad. Falbeenaadkaasina wuxuu kugu hagayaa falweynaha ku jira hooriska. Waa fal humaaga kuu soo cabiraayo oo dabeedna ku dhacaya falweynaha hooriska ku jira. Ma anigaa mindiya lay qarshaa waa falbeenaadkii. Laygu qali doono, qali qalistuna waa falkii weynaa oo haddaba waxay wadataa qaafiyadii. Maxaa ka horreeya? Falgargaar. Marka falkaab markana aguuga baa ku dhacaya falkii.
Falka yaraha waxaa soo aguugiyey falkaab ayaa falyaraha soo aguugiyey. Falweynahana waxaa aguuginaya waa falkaab kale la igu qali doono. Beydkaasoo keliya inta aynu macnaynayna ka sii fara badan ee iminka caqligiina ku jira, bal eega. Ma anigaa mindiyo lay ii qarshaa la igu qali doono. Waa 12, waa 12 shaqa, 12 qaybood ayuu beydkaasoo keliya u dhacay. Waa beydka labaalaha lagu yidhahdo. Haddaba siduu u kala baxaya? Maanigaa midiya lay qarshaa, haddii aad imika tirisaan qalin iyo warqadana qaadataan, maanigaa midiya lay qarshaa oo laydaasi waa shaqal dheer, aa laba ka dhigtaan, waa 12 shaqal. La igu qali doono, laydaasi waa falka dheer. Doonadaana waxaa ku jira doo baa ku jirta, labadii dhaadheeraa waa kuwa, waa sideed. Waxa weeyaan lix caleen oo laba dhaadheer yihiin, afartee gaagaaban, la, i iyo gu iyo doono oo no'da u dambaysa, afartaasi way gaagaaban yihiin. Lay iyo doona waa kuwa dhaadheer. Marka waa lix caleen oo laba dhaadheer yihiin. Ma odhanaysid waa sideed shaqal, maya, iyada shaqal ma tirinaysid, waad caleen tirinaysaa qaybtan. La, i, gu, eeg hadda waa lay, gu, qa, li, doono, waa lixdaas oo laba dhaadheer yihiin. Keebaa dheer? Lay iyo doono. Kow, intaa markaynu ka nimaadno, ma waa su'aal sameeye, anigaana waa magacii, waa magacyaalkii. Ma waa su'aal sameeye, anigaa waa magacyaalkii, midiyona waa magacii ama wixii falka samaynayey, falka lagu samaynayey. Shaksi baa samaynaya, laakiin shaksigu ma cayina oo falkaab baa markaa halkan ka turjumaya. Markaas mindiyo, la waa falkaabkii, i waa tilmaamihii aynu sheegnay ee garashadaha, qarshaa oo falyarihiya, la waa falkaabkii, i oo ah markaa magacyaalkii oo aniga ah, gu oo ah falgargaar. Gu halkan maxaa israacay? La igu waa fal, magacuyaal iyo gu waa falkii ku dhacayey ida iyo gargaarkii uu ku garaacayay oo qofkii kale uu gowracayay. Kii qarinaya, kii gowracaya waa isku mid bay leeyahay. Qalistii oo ah falweynihii iyo doonadii oo ah futurekii, laygu qali doono mustaqbalka soo socda, muddada soo socota, waa future tense-kii. Markaa maxay noqonaysaa? Ma anigaa mindiya la ii qarshaa la igu qali doono. Waaye, aynu halkaa kaga tagno. Beydka labaad ee labaalaha la yidhaahda ee had iyo jeer beydka ku jira: gar adkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, sud libaax leh meel bahal salkiiyo sayma la arkaayo, laxa la qalay legeediya haddii lolo lay keeno, alleyl dumay albaabada la xidhay uunka wada seexday, darka jabay dilaalkiiyo dhulku debad ku meeraayo, darka jabay dilaalkiiyo dhulku dad ku meeraayo, gabadha doonan dabatadan dhisniyo xididariiqaynta, kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemada, ugaaf sharaf leh aar soo hinqaday idil tokiiso ah, afka boqor iyo tuuyo iyo idhamada baarcad, waxaan cunnay, waxaan calaalinay, waxaan cashuuraayey, nin mudmuday dharkayn hoosta ka maray muraxyo shaaleeye, afka aadaray reer ugunji iyo nimankii eedoole. Waa wada baydad saddexla ah. Siduu u dhacayaa saddexlahani? Saddexlahani wuxuu u dhacayaa: qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo. Labaalihii wuxuu noqon lahaa qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo. Had iyo jeer hooliskaa dambe ee lixda aleena laba dhaadheer yihiin, bayd wal oo gabaya oo Soomaaliyeed waa iskaga mid. Ninkii muran ka keenana haad burhaanak, anaa ku challenge garaynaya. Waa lix aleen oo laba dhaadheer yihiin bayd wal, ama labaala ha noqdo ama saddexla ha noqdo. Dad baa afar la sheegay, ninkii sheegaya bayd afarlaahina halkan ha yimaado, ma jiro. Aniga aqoontayda waan challenge garaynaya. Bayd gabaygu waa saddexla iyo labaale. Bayd wal oo haddaba ama labaala ha noqdo ama saddexla ha noqdo ee gabay, waxa weeyaan hoojiskaa dambe waa lix aleen oo laba dhaadheer yihiin.
Haddaba saddexlihii muxuu noqonayaa? Beydkan hore ee la shaqaltirinaya ee 12-ka ah ayaa laba laba qaafiyood la geliya, laba loo qaybiyaa. Qosol beena, fool wada qayaxan. Qosol beena waa qaybta hore. Saddexaley baa la yidhahda, waa saddex dhaadheer, saddex gaagaaban iyo mid dheer. Qosol beena kaa saddexaad baa dheer, ka afraad iyo ka koowaad iyo ka labaadna way gaagaaban yihiin. Maaha bayd walo saddexliinu sidan u dhacayo. Baydkaa saddexlaa hadda waxaynu labaaluhu waa isku wada mid. Baydkaa saddexlaahay wuxuu u dhacaa dhowr iyo 70 nooc buu u dhacayaa ama ka badan. Anu dhowr iyo 30 baan hayaa ilaa imika, waanu socdaa. Ayuu u dhacayaa oo kala duduwan. Oo imika markaad tidhaahdo garadkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay sud libaax leh meel bahal salki iyo saymo la arkayo, waa isku mid iyagu. Haddana markaad tidhahdo alleyl dumay, waa waxa weeyaan alleyl dumay waa afar gaagaaban. Alleyl, alleyl kaasaa dheer labaad. Hadda dumay baleeg, hadda qaybtaa koowaad oo keliya ayuu wuxuu noqonayaa isagu 1 2 1 1. Kii horena muxuu ahaa? 1 1 2 1. Markaa sidaasay u kala duwan yihin oo beydka saddexlaad waa farshaxanimaa lagu keenaa, wuu dhacdo badan yahay. Marbaa qaybta hore ay iskaga mid yihiin oo qaybta dhexe ay kala duwan yihiin, qaybta saddexaad waa iskaga wada mid oo waa hoojiskii raalihada. Markaa muxuu noqonayaa? Qosol beena, fool wada qayaxan, qiilaan garanayo. Waayey, waxaynu nidhi waa maxay qosol beena? Fal kuma jira halkaa, laakiin beentii baa u taagan, waa been waxaasi. Qosol beena, beentii baa markaa falkii ah, waa qosol iyo been. Fool iyo qayaxan, qayaxnaantaasina waa falkii. Laba fal buu yeeshay. Labadan fal waxaa la yidhahdaa fal beeneedo ama fal yaryaal baa la yidhahdaa. Maxay labadaniba kugu ridayaan? Garanayadii waa qiilkii uu garanayey. Haddaynu u dhigno imika oo haddaba aynu xarfaha israacino magacyada ah ee aan ahayn falalka, waxay noqonaysaa fool wada waa qiil iyo fool, waa qosol iyo fool iyo qiil. Qosol iyo fool iyo qiil. Waan qoslay, foolkaygii baa muuqday, qiilkaygii baa la gartay. Bal hadda u fiirso, haddaynu isku darno falbeenaadadu muxuu noqonayaa? Been qayaxan oo la garanayo. Waa been iyo qayaxan iyo garasho. Waa been qayaxan aan garanayo. Haddaad labadii sidaa u kala qaaddo, mid walba macnuhu haddana samaynaya. Farshaxanimadii laysku soo duway baa maxay noqonaysaa? Been waxa weeyaan waa been qayaxan oon garanayo markii aan sheegay. Waxa weeyaan markii aan qoslay ee aan foolkayga maxaad ku qososhay ee aan gartay. Markii aan qoslay baa foolkaygii la arkay, dabeedna qiilkii baan gartay. Qiilkeebaad garatay? Qiilkaa beenta qayaxana. Sidaa markaad isu dudana saasuu noqonaya. Haddana beedka saddexlahay wuxuu kaga duwan yahay kan waa kan: sud libaax leh meel bahal salkiyo saymo la arkaayo. Maxaad arkaysaa? Saymo meel baa bushabaad waxaad ka arkaysaa salkii libaaxa oo fadhiya. Muxuu noqonayaa markaa haddaba? Waa sud iyo meel iyo saymo. Waa meel suda oo aad arkaysa saymo. Meeshaasi maxay noqonaysaa? Waa libaax. Maya, waa waxa weeya sud iyo meel, waa bahala, meel bahal saymahaasuu ku jiraan bahalkaasi. Maxay noqonaysaa? Waa libaax salka la arkaayo. Meeshaa bushka ah ee bahalku ku jiraabaa wax bahalkaasi wuxuu yahay libaax salka la arkaayo. Markaad sidan u kala qaaddo magaciiyo falkii, mid walba macnuu ku siinaya. Haddana waa farshaxanimada uu beydkaa labaadna ku imanayo. Inta kale idinku sii buuxsada, saasuuna sii wada kolle waynu ka sii wadaynaa, maogtay waaye. Aynu soo qaadanno humaagyada haddaba gabayga uu ku yimaado. Bal aynu soo qaadanno humaagga markuu ninku sawirto iyo siduu u soo sharxaayo gabayga ayaynu gelaynaa. Nin baa seediguu yimi isagoo yaradoona, ninkana waxba ma hayo, kii horaa ka dhibaya. Qaabku u soo socodsiinayo uu humaagga isu soo sawiraya ama sindadabka ama isbarbarka falkaabadan aguugga ah iyo mar ay sabasabdhoobayaan, jubuqtaaminta uu falku ku jubuqtaaminayo halkiisa, intaba gabaygan aynu ka arkaynaa. Lukaansi gabay Faaraxow laaqin ma lahayn in lufafka iyo lahwiga loo tirshiyo jaray lurkiisa iyo la'da xarafkan, la'da xarafka laankan, Ha, laanka iyo baddaan loo yar ku ahaayee nin awowgi loo xudhigoo ha liil gashaan ahaye laga jarfaranjine maba akhriye laawis iyo beene oo weliba laasime intay libisku moodaane. Ase waxaanu la qiimahayaa tixay ku luuqsheeyaan. Mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban, liisaan jaban. Intaa markaynu soo qaadno waxa uu markaa eegta sida yacni gabayga niman iska tirtiriya waa waxaanaynu ka hadlayno. Lukaansi gabay Faaraxow laakiin ma lahayne lufafka iyo lahwiga loo turshiyo jaray lurkiisii laada xarafka laanka iyo baddan loo yar ku ahaa. Halkaa maxaa ka cad? Salaan Carrabey inuu siimaanna ahaa, baddana dee laacib buu ku ahaa. Marka waxa weeyaan professionkaygiiba muxuu sheegtay gabay iyo bad iyo siimaannimadiiya. La-da xarafka laanka iyo baddaan loo yar ku ahaa nin awowgii loo xugu dhigoo liil gashaanahay dhaxal awowna wuu iigu yimi. Isagaa ismacnaynaya sida gabayga ugu tiriyo iyo inaanu ahay lecture faranji nimanba akhriyay laawis iyo been. Nimanba inta lecture faranji iska akhriyaan waa nimankan imika lectureka faranjiga waxa akhriyaya waa qolooyinkan dambe ee iyadoo bahlidinta geesa Riyaad soo saareen saban soo saban sabdheeyada ama iswuun bulig looga soo tuuray ayaa ah lecture faranji nimanba akhriyay laawis iyo been. Berigaasay jirtay, maaha wuxuu Cabdigood imika keenaya markaasaaba lagu gabyayay dee. Haddii ay qaar moodayaan wax cusub Cabdigood la soo baxay way jireen waxani. Nin 20 ha mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Bahalku hadduu xaraf dhaca dhacdada iyo dhismaha iyo dheelitirka hadduu ka jabana dee waa wax uu nin iska yidhi. Waa intaan mar walba halkaa ka idhaahdo. Mar hadduu lilaahida ka baxo waa liisaan jaban. Nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane. Haddaan anigu loo faray aqin haatan loolabaya nin ciradu lamaanaha dhigto laylan baan ahay 60 12 baan dul maray waana la hubaa waa 72 jir markaa. Halkaasuu markaa muxuu kaaga caddeeyey inuu gabayga yaqaano humaagiisa hadeeg oo aanu ahayn raggan booshaaqa, inuu yahay nin imika caddaaday oo yaraantii khatar ahaa oo 72 jira ayuu intaa ku caddeeyey. Waa qaabka uu soo humaagiisa u soo warqaadanaya af Soomaaliga inagu soo bedelay weeyaan. Waa farshaxanimada gabayga loo soo tirinayo. Markan wuxuu ka sheekaynayaa waa isaga iyo naftiisii, lafta dhabarlaxaadka iyo liixda lacaadka iyo laafyihii gacanta, lafta laxaadka dibacdiyo laafyihii gacanta lubigaygu leyl xali ma ladin labaadiyo taaheer. Halkaana wuxuu ku caddaynaya had iyo jeer dadku ba iska waaweynaadaan, waa iska yara taahan markay iska hurdaan maogtay oo da'diisii weeyaan. Waa taa la leelmada indhaha aragu liitaan, araggina wuu soo yaraanaya. Wuxuu ku sharxayaa marka bal haddaba u fiirso ninkii seedigii ahaaba wuxuu u soo sharxayaa wuxuu ahaan jiray iyo gabaygiisii markuu soo sharxay oo ah intaas caraartii ayuu wuxuu gelayaa haddana imika iyo isagu wuxuu ahaan jiray iyo siduu imika uu yahay iyo caafimaadkiisii. Leegleegad baan ahay sidii loola dabayleede ma la xibay geelaba hashii lahantay jiilaan. Markaana wuxuu ku dabaqayaa markaa wixii nolosha ku jiray oo ah inaan ma la hibta geelaba hashii la xibta, ma la xibta geelaba hashii lahantay jiilaalka. Waa runtee ku laabudo shisheeye ninkii la xawsi moodaa. Subxaanaka yaa cadiim. Halkaa wuxuu markan galay garwaqsigiisii halku uu la galay ma garanaysaa xidintinimadii hore. Hadba waxaan laacib ridi jiray rag baa laastay yaradkii, waa rag hore iga qaaday de waxaan laacib riday. Liibaanha dhulbahantaa iga helay laalibsa imoodiyo xaqaygaan ku laaciibay hadday igu lahiimeene sidaan ugu lowlabay waa anigaa laayacaysbaday nin laqwiyey tashigu waa ka lalay laguna liicaan iyo lamaanaan xadhiggii loo tidcaa lugi ka doogtaay lufan baa ka hadhay dawliskii liilsanaan jiray haddaan luqunta beri taagi jiray liicdaa dhaxay. Wuxuu markana ka sheekeynayay dhalinyaronimadiisii iyo siduu soo ahaa iyo inuu imika uu da' yahay. Waa humaagu halkuu haddana la galayo. Markaasuu leeyahay haddana imikana ninkii wuxuu ahaan jirayba dee marka dambe nin dhibantu sheegtaba sabalaariya heli waa nin xisbido oo adduun isbidoba marbay de ka baxayaan xoolihii. Markana wuxuu sheegayaa siday wax uga baxeen. Xaajadan laciifka ahayd, xaajadan laciifka ah aday ku had noqotaaye la filma ihi laakiin dan baan duxiliilayne laqantooyo xididkii horaa laabta ku hayay iminkaan larkii weli qabaa laqanyadeedii nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday fardahaba libaadsaha iyo duntaa lara abidkooda rag laacdamay lool iyo rogaal leexada isgoysay boodada ma laasimo darmaan leedafuulhi. Waa run, boodada ma laasimo darmaan leedafuulhi lanjarid aan qabo barbaar ladani waa mooge. Intaana wuu ku xaal warramay oo inuu ku u sheegay. Markaasuu inankii la hadlayaa wuxuu yidhi adigoo lamada awr leh wadin ama ligood keenin leegleegsidaha waa nabcahay laanta dheer sida warseeda waxay ku soo logoy lahasha waa caybe humaagan afarta qalcadooda. Raalli ahaada. Humaagan afarta qalcadooda waxa uu ku sheegayay mar wuxuu ka sheekeynayay gabayga iyo siduu u tirso iyo inuu ku yahay heer sare gabayga. Ninka ragga ee Soomaaliyeed marun baa loo ogol yahay inuu is ammaano. Waa markuu isku ammaanaya araar gabay.
Waa markuu isku ammaanayo araar gabay, aqoonta uu inagu lahaa ama gabaygu ama maansadu ay inoo lahayd baa ilaa heerkaa gaarsiisnayd. Waa inaanu ninku mar kale is ammaanin, laakiin markuu araar gabay isku ammaanayo. Kow, mar labaadkana wuxuu sheegayay in dhalinyaronimadiisii iyo sida aanu ma garanaysaa imika uu nin da' oo 72 jir uu yahay. Mar saddexaadkana wuxuu sheegayay wixii uu haystay iyo ciddii ka qaaday iyo sida aanu ma garanaysaa nin labooti sheegtaba sabalaariya heli inaanu waxba haynin. Mar saddexaadkana wuxuu sheegay inankii siday wax uga baxeen. Araartiisina waxay noqotay adoon lamada awr leh wadin, yaa adigoon lamada awr leh wadin ama ligood keenin, leegleegsidaha waa nabcahay laanta dheersita ee had iyo jeerna berigii hore dee ninku markuu iska xooladoon yahay ul yar buu soo luli jiray oo dee waa bal adigu sawiro u nin ma garanaysaa meel busho meel yar ka soo laabto ul sidoo seedigiina uu arko uu ka naxo seedigiina aan waxba hayninoo. Markaa gabaygu eeg humaagu sidaas isu saarmi jiray. Qaababka la doonayo inay dhallinyaradan dambe ku dayataan ma keeni karayno kuwan oo haddama isagaa ku dhashay, isaguba rag horuu ka keenay, waa la bartay, ma isagaa dukaamada ka soo iibsaday. Raggii hore dukaame kama iibsanayso, raggun bay ka soo dhaxleen, de adiguna ka dhaxal. Dhaxalkani muxuu noqonayaa baynu dhallinyarada dambe nidhaahdo? Dhaxalkani dhallinyaradan dambe wuxuu u noqonayaa waxa weeyaan inay bartaan bay'adda iyo aqoonta ay ku nool yihiin, halka ay ku nool yihiin de inay bartaan. Maxay bartaan? Dhaqankooda inay bartaan. Maxay bartaan? Deegaankooda inay bartaan ay ku nool yihiin. Maxay bartaan? Noloshooda qayb kastoo ay ka kooban tahayba inay bartaan. Kabacdi Af Soomaali waxaan barashadeedu Af Soomaali buu kugu soo kordhinaya, ilaa waxaad barataba afkiisaad baranaysaa iyo magaciisa iyo luqadiisa. Markaad intaa barato ayaad isasaarkoodiina markaa la doonanaysa adigoo hibadii Ilaahay ku siiyey. Waayahay, nin baa niman buu aada u hagaajiyey. Markii uu hagaajiyey oo uu adduun iyo wax walba siiyey ayay jalasinimo awgood maalintii dambe walaalkii yidhahdeen dilo, isagoo gurigiisa bardaha fadhiyo walaalkiina toor uu leeyihi. Dabadeedna nin baa soo ninkaas hadda isagu waxbuu siinaya nimankan, waa nimanku adduunkiisii oo dhan siiyey, haddana walaalkii bay ku soo direen inuu dilo, waxay ka helayaana la garan maayo. Humaaga noocaasa markaad eegto ee ninku uu haddaba isagu dib isugu noqdo, kani isagaa iska warramayey, kana isagaa isku warramayey. Labadan gabay waxaan u soo kala qaatay waa laba gaboo laama, waa lana laba gabayoo isku dhacda ah, waana laba gabayoo isku humaagoo hawaala warrana. Haddaba midna waa awlax, midna waa hogatuse. Laxlaqabay lageediyo lulo haddii lulato lay keeno, waa caawadaanan laasan jirin lug iyo jiidhkeeda, waa caawadaanan sidii la olay luunsanaan jiray, waa caawadii aanan ladiin sida lamaan xiida luur adduunyo, waa caawadan wax igu laabnayna ladnaantii nimcadu uunka way wada lugoysaaye. 60 anigoo jiray tashiga laydha iga raacay. Kana 60 jir buu ahaa. Muxuu inta hore leeyahay? Waa habeenkii aanan gemi jirin, waa habeenkii cunto la ii karo, isagaa iska warramaya ninkana markan. Imikaan larkiisii hurdada ladiska waayaye nimankan wuxuu gelayaa markaa siduu wuxu siiyey raggii wax ku soo diraayey, nimankan dukaanada lukiyin laba laba u siiyey, nimankan odaydii casaylaanta ugu duugay, waxa la laqiyo xoolaba ha kuwaan ugu laxaad yeelay ee aan lacagta jeebka ugu riday lohon lohii caydha. Waa siduu wuxu siinayey buu specifically kuu sheegaya. Hadday aniga leebkii warmaha ii lisanaya markuu sida lugaha qaawanaa ee leelka soconayay. Luwe waa qabiilkan Kenya degan ee President Obamana uu ka yimi weeyaan. Markaa way qaawanaayeen markuu sida lugaha qaawanaa ee uu leelkii soconayay ee aad luguska beydkaa waynu ka yara tegaynaa, adigu ma garanaysaa, waa nin qaawanoo dee xisaabtiisina banaanka iska taallo. Haddii aan lingaxo aan qalbiga lahasho u diido oo aanan luunkaba ka rogin lurima gaadhin. War haddii aan markuu sidaa ninka lugaha intuu qaawanaa aanu shilinba haysanin, haddii aan waxayga iska haysan lahaa luulka ka rogin tariimay gaadheen buu leeyahay. Siduu wuxu siinayo hadduu wixiisii haysto, bal hadda siduu isu saaraya eeg. Markana humaaga waxaynu doonaynaa inaynu bal hadda isa saarkii aan idiin sheegi jiray aan idiin macneeyo. Waynu la sara kacnay maanta. Ka laxiiba baan leeyahay laabta xunshada. Beydka ugu cajaa'ibsanay waa kan. Xunshadu waxa weeyaan bal hadda yaa kalkan xunshada ma veterinarian buu ahaa ninkani. Kalkan xunshadu inuu jilicsan yahay yaa baray. Kal laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada. Kal dabacsan baan leeyahay iyo laabtii xunshada. Xunshadu waa dee had iyo jeer kama tagto beerkeeda ku soo noqnoqotaa. Laxawsiga xigtada leegeshiya lahashigaaneeday. Beydkii hore ee gabaygii hore waxaa ku jira ku bilaabudow shisheeyey ninkii laxawsi mooda. Labadaa bayd isu eega, labadan gabay waxaan u soo xulay bay ka mid yihiin. Ku laabudo shisheeyey ninkii laxawsi moodaa. Ninkana muxuu yidhi? Ol masaad soonaysaa waa arniyow dee dadkan aan qabiilkaaga hayniba naf ma leh. Masuu kana wuxuu ku yidhi laxawsiga xigtada laga geshiiyey lahashigaaneeday. Saad oranaysaa ol markana xigtadii buu kaa erayaa, kana wuxuu kaa erayaa dadkii kale ayay kaa wada erayaan.
Markaa si aad u gelaysaaba ma jirto. Kow oo waxaa rag igu laacaya laxam dhaqaaqaaya inkastay laadadada baruulqaya daacayso lagninkiisa iyo dishaaliida doqoneede. Gabaygaasina markaa sidaasu u soo wadaa. Ma liibaanihii diiriyaa loo xudaabacay. Markaa waa kaa ninka uu leeyahay ninkaasay siisaa anigana nacasnimadeed eg. Waa tuulaciinkii maqlayaabka lahaayee waxba nimaan ha iilanayn ayay luqadii raacayna maruu nigama liibsanine way ladaabsaday. Haddaan maalintuu horiyo lurima gaadheene laf yar iyo caarhan wixii lumay idaynayni. Halkaa wuxuu marinayaa 4 2 6 jeer buu sidaa iga loogsaday. Alla 12 jeer miyey liidni bay raacday. 4 2 6 jeer, 4 iyo 2 waa 6 iyo 6 jeer waa 12. 12-kii suu kaa qabtay wuxuu ku yidhi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Alla 12 jeer waa intii haddana farshaxanimada bal hadda u fiirso halkaana ku jirta. 4 2 6 jeer buu sidaa iga loogsaday. 4 iyo 2 isu gee waa 6 iyo 6 jeer waa 12. 4 2 6 jeer buu sidaa iga loogsaday. Alla 12 jeer miyey liidni bay raacday. Bal hadda u fiirso. Okay, halkaa markaynu ka tagno baynu waxaynu u gelaynaa haddaba bal heestaynu u gelaynaa. Heesta waxaynu nidhi waa afar qaybood hees ciyaareedu. Waa dhegoo war kama dheragto, waa dhuloo wax jira mooyaan reerku nabad ma soo hoyday, reerku nabad ma soo galay, ma soo galayey. Haddii jeer heesaha marka la bilaabayo ayuu tan ku bilaabayaa midi. Waa 12 leydaynu sheegno, waa 12 shaqal martaasaa la raacaa. Waa dhegoo war kama dheragto, waa dhuloo wax jira mooye reerku nabad ma soo galay. Ilaa reerkii bay wareysanayaan ciyaarta marka la bilaabayo iska bilaabi maayaane. Dabadeedna ninka kale wuxuu odhanaya cawdu bilow baloy baydh cawo daranka yaasi nin sharlaba shirkeedli shaydaan dibadda loo xor. Waar waa la ladan yahay. Waa tobanley tanna sida loo raacayaa baan idiin sheegaya. Markaasaa haddana 12-kii lagu noqonayaa miiganay maartay haddaad tahay reerkana maalu soo galo haddee muska kaama eegin taas iska dhaaf. Okay, markaasay odhanaysaan Aamina Elwaad qurux bay soo ordi lahayde aar baa hor yurura. Waa 9. 11-ku muxuu noqonayaa? Waa gobor suldaan dhalayoo saxarli hooyadee tahayoo salli bay ku hurudaayo saynab saynaha sana la odhan maayo oo waa lasoo sasabaya haw samir darhaanina. Taasina waa 11. Horta afartaa heesooda imika aynu sheegnay waa 9 iyo 10 iyo 11, 12-ka aynu sheegnaa waa sidaa. Ama waa inuu raacaa Aamina Elwaad qurux way soo ordaysaa aar baa hor yurura sidaa iyo sidaa hoogtay adduunyey hoosiiska meeraay harka labadiisa gelinayo muddu lagu halaabay waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii weli beerka xushadu jacaylaan dhammaanba dhexda igu maranoo kii hore ay dhaawacay. Waxaa soo dhami waa sagaalood. Kow, had iyo jeerna Soomaalideenu sagaalkaasaa u badan, 80% heesaha la sameeyo waa 9, 10% qaybta waxa weeyaan maqashay iska yara raaceen oo aan laakiin maqashiyo dee beydna uu saxsan yahay beydna uu qaldan yahay. Doqon raysayoo roob yaruuda ay lama raadiye taariikhda raac waa baddii maqasha. Raxmad lulato oo laydhu ay ruxdo waa baddii maqasha. Heesaha noocaa ku yimaada dadka ururay oo isu taga dhammaan ma ogaan karaan waa badda maqasha. Sidaasay kala yihiin, sidaas ayay kala yihiin heesaha loo raacaa. Baldoyay adaadada igu dhow waa hees caruureedkii iyaduna oo dhinacaasay ka raacaysaa. Heese waxaa jira iyaguna raacaya ma garanaysaa hadday 10 tahay ama la tago waa toleeyo lama kala tago geelo geelo shubay gaari maaye ha ka daba fulo oo heestii ma garanaysaa hees hawleedkii geela ayay qolana baddaasay raacaysaa toddoba lix bay ka dhigaan ama toddobay ka dhigaan way qaldaan. Markaa waxa aan doonayaa bal hadda imika way naga soo bal hadda intaynaan telefoonada u gelin maxaynu markaa doonaynaa inaynu gallo in yaroo qaab heesta sideebaa humaaga haddaba gabaygii laba nin inan baa isu heesaayay. Markaasa waxay tidhi haadweyn colaad iyo horarkii Daraawiish maalintii jid baale la helay ragga geela halambeeye ka hirqaday maanad ahayn ma tihid. Geelii hagoogana himilada ragga u furay hayinada ka dhaansaday haamaha ka buuxsaday ka haqabeelay maa tihid. Haddii beesha guluf helo dabka kiisa halowga ah haramayntu qaataan hanadadu la boodaan hiqadle iyo maadhiin malahay anaa hubo garabkaaga umaad hoyin. Waxaa tahay hayre afkaa hagabsa meelahaasee hee habraha heerta ka dhame ee anigana i heli maysid haddaad i heshana i hanan maysid maradayda hugufkiyo hemaal wanaagiyo hanqalugul yaanu kula tegin. Nin Caamir la odhan jiray buu ahaa buu boodo wuxuu yidhi sideeddaa hadalee tidhi ee giddigad wada hogseega ah midna Hadal laga midba mid walba hadal lagaa yidhi. Wuxuu u soo tabxayaa markan, wuxuu u soo gudbayaa markan, bal wuxuu u soo gudbayaa intii ay tidhi ayuu mid walba. Haadweyn colaadda iyo hadalkii Daraawiish maalintii Dabaaleela helay raggiila geela halambeeye ka hirqaday ma tihid, hadalkaa anaa furayo hoggaa adaa jiriyo hooyadayba lama guursan buu yidhi. Bal hadda siduu uga jawaabayeeg, intuu inteedii soo taxay buu yidhi, naa maalintaa adaaba jiray, aniga hooyaday lama guursan. Geelii hagogana maalinta intuu soo waday buu yidhi ka hirqaday, hee hadalkaa anaa furayo hootaqaadba maan ahayn. Yacni da'yar eeg siduu uga jawaabayaa, sidaasay ahayd. Intuu inteedii soo wado ayuu inta dambe ku xidhayaa, dhag inteediibuu u furaya. Wuxuu leeyahay waa runtaada, laakiin anigu mabaan jiro, hooyada lama guursan, waad iga weyntay buu leeyahy. Marka dambe wuxuu hootaqaad maan ahayn. Marka dambena sidaasaa heestuna ay isu saaranta oo looga soo wadaa. Xagga teleefanada ayaynu gelaynaa. Injineerka yar teleefanadii uu inoo furay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Okay, waxaynu u yaro gelaynaa markan, waxaynu u yaro gelaynaa. Wuxuu yidhi okay, haataqaad waan ku yidhi. Wuxuu yidhi haddii beesha guluf helo dabka kiisa halowga ah, haramiintu qaataan, hanadudu la boodaan, hiilqallo iyo maalin maalahay anaa hubo garabkaaga umaad hooyan. Hal yar baa lagaa yidhi inaan haysan jiray qori. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdigood, aad baan kuu salaamay.
Walaal, aad baan kaaga qaaday. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdullaahi Xaaji Allah, Sweden aan kaa soo wacayaa.
Haye Cabdillahi, ma la socotay barnaamijka walaal?
No, barnaamijkaada aad u ii cajiib geliyey niyahow. Dad badan oo waxaa jira niyahow fanka Soomaaliyeed oo meel uga dhacay niyahow, ah meel saartay oo loo baahan yahay barnaamijkan in anagana aan ku dhiirano, adigana aadan ka xiisa dhicin oo mataqaanaa oo dadka soo caytamayo mataqaanaa aan macnaha xishoodka aan garanaynin in adigana kor uga baxdo oo aadan ku daba dayan, ma fahamtid?
Insha Allahu tacaala.
Marka midna macnaha barnaamijka ra'yi inaan ku darsadaan usoo wacay.
Haye walaalo.
Ra'yiga wuxuu yahay fankan iyo afka Soomaaliga waa mergi haba meel u jiitamayo, sida adigu waa fahamsan tahay.
Nacam.
Barnaamij baa soo bandhigaysaa, qof baa si kale u qaadanayo, adiga ruuxaadina mataqaanaa si kale u qaadan kartaa.
Nacam.
Marka ra'yiga aan ku darsanayo wuxuu yahay adigu marka mataqaanaa maadaama dhankaas iyo waqooyigii dhankaasaa ka yimaada, qof kaloo dhankan iyo koonfurta ka yimaada barnaamijka inuu kula daadaheeyo oo heesaha aadan fahmi karin oo dhaqan xumada oo afka reexamarka kaa caawiyo, ma fahantay, inaa adigana meesha soo fadhiisid si aadan keliga arrintaas ugu soo koobin. Ra'yigaasaa wataa.
Su-aal yar baan doonaya inaan halkaa nan yaraan kuu caddeeyo adoo ku jiraya.
Waa garte.
Niyo horta maansada Soomaalidu reer Xamar iyo reer Koonfureed iyo reer Waqooyi iyo reer Galbeed iyo reer Bari midna ma kala laha.
Waa garte.
Iminka haddii halkan aan ku dhaho jiis, halkan aan ku dhaho laangare, soo isku mid maaha?
Way dhici kartaa. Hadda heesta uu fanaan la yidhahdo Jerry uu qaaday oo kale, ani le baraakada kaa bukayn karaaye, hadda adiga ma fahmi kartid, ma fahantay?
Marka aan ku idhaahdo golcast iyo sibiir godan kala jeedi geeluba, ma fahmaysaa?
Ma fahmi karo.
Dee waa sidaasuun markana.
Maadaama ay sidaas tahay, yani qof oo aniga baraakada kaa bukayn karaayo kale fahmi kara agtaada inaad soo fadhiisid oo barnaamijka uu kula daadaheeyo, yani maamulka TV-ga taasaan ka codsan lahaa in qof noocaas oo meesha la keeno.
Dee haye, aniguba waan fahmayaay wax shaanshadan laga macnayn kara ama aad adiguba imika halkaa ka tidhaahdo maaha inaynu sii qaada dhignana maaha ani le barakada waa cay.
Aad baan idin salaamaya, waana mahadsan tahay. Ha.
Dee markaa ha keenina, inaga daa, bal mid kale tusaa example ku keen.
Ha, midda kaleeta laftirkaada Cabdigood, xoogaha waa is adkaysaa qofka markuu qadka uu kuusoo galo, yani inaa xoogaha qofka aad lid ku noqotidna hadalkiisa. Bini aadamka ra'yiga dadku waa soo wactamaan TV-ga. Yani qofku markuu arrin kuusoo bandhigo kale lid xoogaha attack baa macnaha aad ku qaadaysaa oo leedahay saasi saasi saas ma ahan. Xoogaha in waxaan dareemayaa aad ku madax adeegaysid qofka ra'yigiisa.
Maya, ma laga yaabaa inaad foolxumadeeda mooddo inaan yar adadkahay?
Ha. Maya, anigaa u gartay marka barnaamijka si fiican ula socdaa inaa xoogaha aad adag tahay markuu qofka uu ku dhaho Cabdigood barnaamijkaada uu fiican yahay, saanay saan xoogaha saanay saan ka yeel, yani lidaa kusoo noqonaysa oo macnaha xoogaha oo
Marka adigu haddaad ii aragtay nin adagoo haddoo aan isticin kari waayo adaygayga xitaa ma la qabsan kari weyde?
maya, see loo barnaamij fiican baa wadaa, dad baa wax usoo bandhigaysaa, yani xoogaha qofku markuu ra'yi soo dhiga saan saan, yani see u aragtaa?
Dee walaal haaye, imika waad i fahmaysaa.
Adoo koonfur ka yimi iyo adoo waqooyi ka yimi waynu isfahmaynaa, af Soomaaliguna waa mid.
Ha, laakiin barnaamijka inuu dood Cabdi barnaamijka inuu dood laga noqdo ma ahan.
Marka qofkani muxuu waayo walaal, waanu qaadanay taladaada, waanu qaadanay, waad ku mahadsantahay walaal. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Inaadeer magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magaalada la dhammaan kaala hadlayaa, magacaygana Cabdilaahi Qoodaas baa la yidhaahdaa.
Cabdilaahi, barasho wanaagsan, kusoo dhowo barnaamijka.
Barasho wanaagsan adeer, waxaan ku yar toosinayaa heestaa Caamir iyo inantaa gudi la odhan jiray.
Haa.
Yaan ku yar toosinayaa.
Haye, soo daa.
Berigii jid tobankaa halaa tidhiya kulli wada hogbaaskaa midba hadal lagaa yidhi.
Haa.
Marka uu leeyahay ee u jawaabayo.
Hee.
Berigii jid baa la heray ragga raggii hiray ahaanka gooyey maadhid hadal baa lagaa yidho hooggaa adaa jiray hooyadayba lama qabin buu yidhi, hooyaday lama guursan halkaad ka tidhi, wuxuu yidhi hooyadayba lama qabin.
Waa sax, haye.
Haa, wuxuu yidhi geelii hagoogana raggii hayinkiisa dhaansadee halabayste maadhid hadal baa lagaa yidhi.
Haye.
Hooggaa adaa jira hootaqaadba ma ahayn buu yidhi.
Dee intaa waan idhi waa sax.
Haa, taas sax baad ku ahayd.
Haa.
Malahayanaa huba oo riqable iyo maadhin garabkaaga uma hoyanna hadal baa lagaa yidhi.
Sax.
Inaan mid hantiya lahaan jiray oo hoyeeflaa waraaba iyo ku halligay ugaadhi kuwa ku ina hareer tuban iyo urinta cawlba weydii buu yidhi.
Taana waa aniga sheegay inaan haysan jiray qori, hanti mida lahaan jiray, shiishkana haari ku ahaa.
Inaan ha
Hungaafaha dhulwaag iyo ku haligay ugaadhii waa hadal markhaati leh.
Haa, wuxuu yidhi kuwa ina hareer tuban iyo hurinta cawlba weydii ilaa inan layaal buu ahaa ninkuu reerkanuu la yiili.
Waa runoo waan soo waday intaas. Marka adigu humaagaasunba halkaa inala jiray. Aad iyo aad baad Cabdilaahi ugu mahadsantahay adeero. Aad waxaan u malaynayaa wuu ka go'ay Cabdilaahi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeer, waana wax wanaagsan in dee la wada ma garanaysaaye la isla qaada. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Abris Cali baa la yidhahdaa walaal, waxaan ka soo hadlayaa Talyaaniga.
Haye, ma
Waxaan ku weydiinaya aniga wax oo dhibaato ma wato, waxna ma wato, waxaan ku weydiin lahay.
Haye walaal.
Waxaad tiri macnaha heesaha aad tiri oo dadkan maay iyo maxaa la yidhi heesaadkooda fasirtay, ee maay maxaa u fasir weysa heesaadooda?
Hees afmayga ma aqaano.
Soomaaliga waa aqaanaay.
Afmayga ma aqaano.
Af Soomaaliga waa aqaanaa tiri.
Ma afmayga ma aqaano.
Waan aqaanaa tiri.
Ya.
Ya.
Maxaa tiri adeero?
Af Soomaaliga ayaan aqaanaa tiri mugsanta.
Ha.
Marka waxaan kaa rabaa inaad macnaha afka maygana aad fasirtido. Af Soomaali wey, af Soomaali waay, af Soomaali inuu yahay waad ujeedaa oo lagu hadlo ay dadku hadlaan oo Soomaali ay yihiin. Marka kaasina inaa heesahooda fasirtid baan kaa rabay.
Dee waanan aqoon afmayga.
Ya.
Afmayga ma aqaano.
Maya, af mayga laakiin Soomaali soo maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka kale. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa kolley khadadkii baa jam isgelinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cadnaan baa ladhaa, London baan kasoo hadlayaa.
Walaal, barnaamijka ma la socotay? Kusoo dhawo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi ni horta Cabdi Goodna ninkaan la hadlayo.
Haa.
Cabdi Good ni af Soomaaliga fiican baa aqaanaa, Soomaaliga ninkaaga fiican adduunyada ma jiro, ma fahamtay?
Waad mahadsantahay walaal.
Aniga oo ku taageersanay, Xamarna waan ka imid kowde.
Allah yacisak walaal.
Niyo may maqashay?
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Dadkan ku dhahayo waxay tiri diiq wuxuu yidhi waa kuwa saaxib, wax jira maahan. Af Soomaaliga adaa si saxsan, wixii qaldana wuu qaldaa, wixii saxsanna qabo, ma fahanti? Nin af Soomaaliga kaaga fiicanna wallahi ma jiro, ma fahanti?
Allah ya ciisaka walaal, mahadsantahay walaal.
Marka barnaamijkaadana aadaan u jeclahay, xaggaas kasigooda maaragtay ka daadihi insha Allah waa ya.
Insha Allahu tacaala walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii